Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna.
Macallimiinta guud ahaan dugsiga waxaan u soo qadimayaa salaantaas hormariyey ee ducada bacda salaan.
Ilaahay baa mahadle. Aynu qaban jirnay barnaamijkii kadiska. Waxaan jeclaan lahaa inta aynaan bilaabin barnaamijkeennii kadis inaan laba kelmadood aan hormariyo. Kelmadda koowaad waxa weeye mahadnaq iyo bogaadin aan u soo jeedinayo guud ahaan ardayda macallimiinba dugsiga Sheekh Ibraahim. Bogaadinta iyo mahadnaqa waxaan ay ku mutaysteen xaqiiqatan waxqabadka ka jira dugsiga oo ardadaas sidaynu ognahay taxanaha Sheekh Ibraahim barnaamijyada horumarineed ee ka socda oo uu ka mid yahay kanaynu maanta u joogno ee kadiska ay ka mid tahay horumarintii mid waxbarasho iyo mid maxaa idhaahdaa waxqabadoo kale, hadday tahay dhirayntii dugsiga, haddii ay tahay dhismo wax lagu kordhiyo ama dayactir lagu sameeyey fasallada, hadday tahay kaabadahan, mid ay u tahayba intii hadda sana dugsiyeedkan lagu sameeyey ee horumar guddida ahayd. Waxaa xaqiiq ah in taxanaheennii qolaba ay wax soo kordhisay. Markaa sana dugsiyeedii afartii sana dugsiyada ugu dambeeyey kaliya haddii aynu taabanno foonfooradii baxay ama guddidii mar walba joogtay. Waxaan jeclahay maadaama uu waqtigu cidhiidhi inagu yahay, waqtiyo badan baynu u reeban doonaa waxyaabo badan oo dugsigu uu qabtay ama horumaroo ka socda. Waan ku kalsoonahay foonfoorada hadda jiraana sistamka ay u wadaan habkooda waxbarasho, waan ku kalsoonahay, waana rajaynayaa inay ka keenaan, hadday kadis tahay iyo hadday tartan aqoomeed kale tahay oo group work ay tahay oo galaasyada dhexdiisa ka socda, iyo haddii ay tahay aqoon isweydaarsi kaleba in la kordhiyo xagga aqoonta tartan aqoomeedka in la kordhiyo. Aad baan u dhiirigelinayaa macallimiintana, waan ku ammaanayaa qaybta ay ku leeyihiin iyo ardayduba. Aad iyo aad ayaanad ugu mahadsan tihiin. Waxa kale oo aan idinku bushaaraynayaana haddii allu yidhaahdo, waxaa jira ardada form fourka qaarba waxqabad bay soo kordhin jireen. Maalin dhaweyto form 4C aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ayaa ii sheegayey meel baahi ay ka jirto oo wajahadda hore ee dugsiga inay doonayaan inay maaragtay qurxiyaan. Marka sidaan qorada guddida form fourka horeba ugu sheegay, form 4C khaasatan, guud ahaan ardaydana waxaan u sheegayaa inay hawsha ay naga xil qaaday shirkadda Somtel, khayr Allaha siiyo, oo mulkiilayaasheeda qaar ka midiina ay yihiin aasaasayaashii dugsigan raggii dhisay, khaasatan shirkadda Dahabshiil. Waan u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, maalkoodana Allah u barakeeyo. Marka gidaarka guud ahaan qoladaasaa inaga qaabishay inay samayso qurxintiisii uu samaysay oo inagii sanadkii hore dhismihiisa oo inagii wax ka qabanay. Waxaa soo khaasatan galaaskii form 4B loo sameeyey baa yar liitay in ardadan horumarinta wadaa.